Taliyaha laanta socdaalka gobolka Awdal Maxamuud Cilmi Salsal ayaa maanta ka warbixiyey tirada tahriibayaasha ay qabqabteen 3dii bilood ee ugu dambeysay, waxaana uu carabka ku dhuftay in ay qabteen 450 qof tahriibayaal ah oo 35 ahaayeen haween. Waxaana arintaasi isagoo ka falanqoonaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Doonyaha ayaan ilaalinaa, dadka markaa halkan ka socdaan iyo labada doon kala gudbayana waan ilaalinaa. Waxaana u badan tahriibayaasha, carruurta kasoo tahriibaysa Laascaanood, Burco, Berbere, Hargeysa, Gabiley, Boorama, intaba waxay maraan jidkanay maraan Garicown ilaa oo Barre iskaga gudbaya. Ciyaalka aan qabanay waxa u badan rag iyo ragga u badan, habluhu way yaryihiin. Raggu waa ilaa 412, habluhuna ilaa intaan qabanay waa 35. 412-ka raga inamood iyo 35 hablood ayaan qabanay 3dii bilood u dambeeyey.
Kale ayaa waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdow Axmed Aayir, isagoo arintaasi ka warbixiyeyna waxa uu hoosta ka xariiqay in uu tahriibku yahay dhibaato soo food saartay dhalinyarada reer Somaliland. Waxaana ka mid ahaa gudoomiyaha hadaladiisii.
Tahriibku waa aafo horta qaran bay noqotay innaga dalkeena runtii, sababtuna ay tahay dee dhallinyaradii iyo ubaxii iyo jiilkii berrito weeyaan waxaa tahriibaya ee badaha iyo saxraagaba ku dhimanaya. Runtiina in badan badan baa xukuumaddu ay ka hadashay, guddina madaxweynuhu hawshaa ku sameeya dabagal oo wax ka qabtana waa u sameeyey. Xaqiiqdii gobolkani wuxuu ahaan jiray markii hore gobollada runtii xag dhinaca tahriibka ugu yar, sababtuna ay tahay wuxuu ku wanaagsanaa dhinaca waxbarashada. Markaa dadku waxay u tartami jireen dhinaca waxbarashada, laakiin dhalinyaradii markii imika ay dhalinyaro badani ka qalin jebisay jaamacadii, waxbarteen, haddana xaggii shaqadii iyo xawliga dhalinyaradu ay ku soo baxaysa ee jaamacadaha iyo waxbarashada sare ay kasoo qalin jebinayaan ayaa isu miisaameyn iyo awooddii shaqaaleyn ee dalka.